In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaa noo socda casharadeenii taxanaha ahaa oo aan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba magac aan sharxaynay oo aan ka sheekeynaynay. Magaca maanta aan ka sheekeynayno waa magaca Alcadl. In Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay Alcadl, yacni Alle subxaanahu wa tacaala sima ah oo khalqigiisa u kala cadaalad sameeyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen magacaanu Qur-aanka kuma soo aroorin asaga oo sidaa u cad, laakiin iyadoo laga fahmayo ama magacaas laga soo dhiraan dhirin karo ayuu ku soo arooray. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cadaaladda uu ku tilmaaman yahay waxaa ka mid ah in khalqigiisa uu diiday inay isdulmiyaan, asaguna uu isku diiday inuu dulmiyo, oo naftiisana uu ka xarimay, ayagana uu amray inay cadaalad isku sameeyaan. Wa umirtu liacdila baynakum. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisay ka mid tahay inay dadku kala garsoormaan, oo ayagu markay iskala xukumayaan ay isku kala xukumayaan si siman, qawaaniin simaysana ay samaystaan, xuquuq simanna ay kala lahaadaan. Marka waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa qofkaas waa qof caadila? Marka la rabo in loo tilmaamo la yidhaahdo qofka waa caadil, waa qofka waxaa la yidhi hadalkiisana raalli lagu noqonayo, xukunkiisana raalli lagu noqonayo, markhaatigiisana lagu dhaqmayo. Saddexdaas shayba qofka ay ka imaanayso baa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof caadil ah. Wa ashhiduu dhawaa cadlin minkum yaxkumu bihi dhawaa cadlin minkum. Saa darteed waxay yidhahdeen culimmadu cadaaladda ama qofka inuu qof dadka siman noqdo ama shay dadkan qofka uu ka dareemayo inuu xuquuqdiisiina helay, qofkaas kalena uu dareemayo in si cadaalad ah oo xalaal ah oo xaq ku dhisan looga garnaqay uu dareemayo, waxay dhahaan waa ficil sidiisa u wanaagsan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa cadaaladdaas aad samaynaysid inay qofka qaar ku tahay, dadka qaarkood ay ku tahay culays wax saaraya ama xuquuq maaliya saaraysa oo la odhanayo waxaasaa lagugu xukumaya fuli, laakiin kaa bixiya laftigiisa wuxuu dareemayaa in loo sameeyey wax asaga iyo ninka qofkii kale oo kasoo dacwooday simaya oo cadaalad u noqonaya. Kan qaatayna wuxuu dareemayaa asagana waxa la siiyey wax xaq u lahaa oo loo xukumay inay tahay. Mararka qaarna cadaaladdu waxay keenaysaa in wuxuu si miisaan le ay ku noqdaan. Miisaankaas wuxuu ka yimaadaa bay yidhahdeen culummadu in marka hore waxa lagu heshiiyey ay jiraan, waxa lagu heshiiyeyna waxaa lagu gaari karaa inay hore u jireen wax lagu tashtay. Sidaa darteed dadku markay rabaan inay wax ku heshiiyaan waa inay ka tashtaan. Markay tashtaan oo ay heshiiyaan, waxaas ay ku heshiiyeenna waa in la fuliyo oo sida loogu heshiiyey loogu dhaqmo. Waxaa la mid ah shuruucda dadku ay xeer beegti ahaan intay u samaysteen oo ay cid u xil saarteen, kabacdina ayagii afti looga qaaday, ayagii la weydiiyey, ayagina ay aqbaleen. Marka qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu ku dhaqmo. Waxaa taa u dhow la macno ah haddii ummaddu intay meel fadhiisato dastuurkii ay ayagu isku maamuli lahaayeen iyo xeerkii ayagu isu kala dhaqi lahaayeen ay markii hore qorteen, ayagoo waafajinaya shareecada Islaamka iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa markii la qoray kabacdina hay-adihii loogu talagalay la tusiyey, ay falanqeeyeen, ay fiiriyeen, kabacdina ummaddii loo bandhigay, ummaddiina ay afti u qaaday, ay u codaysay, ay aqbashay. Wixii maalintaa ka dambeeya ilaa xeerkaas xeer ka cusub oo maraaxishii iyo heerarkii uu soo maray kii ka horreeyey la marsiiyo wax ka duwan la keenayo, waxaa lagu khasban yahay qof kasta oo yimaada inuu xeerkaa ilaaliyo. Waana tan keenaysa haddii qof xaakima meel loo dhiibo oo xukun farta laga saaro, haddii garsoore uu yahay oo hay-adihii garsoorka uu ka shaqaynayana, waxaa la rabaa inuusan maskaxdiisa ka alifin oo uusan oranin saas baan u arkaa ama saasaan qabaa, xeerkii lagu heshiiyey inuu ku dhaqmo. Haddii qofkan xukun loo doortay ama xil loo dhiibayna, asagana waxaa laga rabaa inuusan ka dhex bixin xeendaabkii dadka ay ku heshiiyeen. Sidaa darteed adiga caqligaaga iyo adiga garashadaada cadaalad ma noqonayso. Waxa cadaaladda noqonaya waxaa weeye oo dadkuna ku simaayaan waxa ay isku waafaqeen marka horena ay isku garteen, ayadoo laga soo ambaqaadaya waxa laaleeya wixii dadka muslimiinta ah asalkoodii, diintoodii, fitradoodiiba ay raalli ka tahay. Laakiin waxaa khasaba qofka hogaamiyaha ummadda u noqonayo inuu ilaaliyo waxa dadkan simaya ay marka hore isku afgarteen. Cadaaladda marka waxaa la rabaa inay meelo kala duwan gasho. Marka koowaad waxaa la rabaa inay gasho bulshada dhexdeeda, oo bulshada waxay u gelaysaa sida ay ummad ahaan u jiraan, waxa ay cadaaladda u wada yaqaanaan in la wada ilaaliyo, waxa dalkooda cadaaladda u noqonaya in la wada ilaaliyo.
Waxa qiyamta u noqonaya qoys ahaan in la wada ilaaliyo, waxa u noqonaya bulsho ahaan inay ayagu dhexdooda noqdaan bulsho caafimaad qabta oo gardarrada ka caafimaad qabta, oo inay ayagu isdulmiyaan ka caafimaad qabta, oo ka caafimaad qabta inay usra ahaan u burburaan ama qoys ahaan ay u burburaan. Waa in qofku u taagan yahay qayb ka mid ah bulshadii, maadaama aad tahay waa inaa ilaalisaa cadaaladii guud ee bulshada. Waxaa kaloo waajib kuga inaa ilaaliso cadaaladii guud ee dhaqaalaha dalka aad joogto ama dadka aad la joogto ee muslimiinta ama aad ku dhex nooshahay ama ummadda aad la degan tahay, waxa ay heshiiska ku yihiin ee dhaqaalahooda u ilaalinaya, hal abuurkooda u ilaalinaya, tiknolojiyada ay isticmaalayaan u ilaalinaya, wax soo saarkooda u ilaalinayo. Adiga waajibka ku saaran ee sinaanta ah ee lagaa rabo waxa waaye inaad ilaaliso wax kasta oo tallaabo ah oo dalka dhaqaalihiisa iyo xuquuqdiisa dadka ay kala leeyihiin siday cadaalad ugu noqon lahaayeen inaad ilaaliso. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ilaaliso cadaaladda siyaasadda oo ka imaanaysa xorriyadda, oo ka imaanaysa xuquuqda sharciga ah ee qofka la siiyey, hadday tahay ninka xaakimka ah iyo hadday tahay muwaadinka oo sharciga kala siinaya waxay simi lahaa. Xaakimka boqorka meesha haysta ama madaxweynaha meesha haysta ama wasiirka wuxuu leeyahay waxyaabo waajibaada iyo waxyaabo xuquuq ah. Shacabkuna sidoo kale ku leeyihiin waxay asaga ka rabaan iyo wax ayaga laga raba inay bixiyaan. Sidaa darteed ayadana wax loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa kaloo u baahan yahay in sinaanta laga ilaaliyo oo dadku u sinaan oo cadaalad u helaan wixii naftooda khuseeya. Qofkan wuxuu u baahan yahay in cirdigiisi loo ilaaliyo, sharafkiisi loo ilaaliyo, naftiisii loo ilaaliyo, hantidiisii loo ilaaliyo. Qof qof ku xadgudbi karana uusan jirin, qof qof dulmin karana uusan jirin. Sidaa darteed waxay ka bilaabataa adigu inaad ka saarto mas'uuliyadda ah dariskaa inaa ilaaliso, dadkaa la nooshaha ilaaliso, bulshadana aa ilaaliso. Meelaha la raba in la ilaaliyana waxaa ka mid ah ummadda laftigeedu waxay leedahay dhaqamo wanaagsan oo u baahan in loo waardiyeeyo. Haddii aad dhaqankaas dhaqan ka xun kusoo darto, maskaxdoodii baad weeraraysaa, maskaxdoodii waxaad ku samaynaysaa gardarro oo waxaa bedelaysaa siday u fakarayeen. Meesha waxaa ka dhalanaysa marka sinaantii la rabay soo jireenka ahayd oo dadkaanu ku wada asturnaayeen kuna kala asturnaayeen baad ku xadgudbaysaa. Sidaa darteed waxa lagaa raba waxaa waa inaad dhinacaasna ka ilaaliso. Dhinacyada la raba inaad ilaaliso waxaa ka mid ah cuntada laftigeeda. Waxa aad cunayso waa inay noqdaan wax waafaqsan dadka caafimaadkooda ay ogol yihiin, dadka noloshoodana ay ogol yihiin. Sidaaba adigana ku helaysaa qof cadaalad sameeyay inaad noqoto. Haddii laakiin aad u keento cunto dhacday ama daawo dhacday ama wax qofkan noloshiisii dhibaataba u geysanaya, ma noqonaysid qof cadaalad ka shaqeynaya. Sidaa darteed mar walba waxaa la rabaa, hadday tahay waxa adiga bulshada gelinayso, hadday tahay waxa adiga bulshada aad ka qaadanayso, iyo hadday tahay sida aad bulshada ula noolaanayso, waa inaad wax walba u ilaaliso. Waxyaabaha la raba inaad bulshada u ilaaliso waxaa ka mid ah bulshada caqligeeda oo aadan darooga usoo gelinin, oo dadkii aadan qofkii asagoo caafimaad qaba oo maskaxdiisu caafimaad qabta aadan qayb ka noqonin dadka inay dawakhaan oo ay wareeraan oo ay maskaxdoodii darooga gasho. Saa darteed mas'uuliyadda cadaaladdu mas'uuliyad dowladdu kaliya leedahay ma ahan. Qofka qeybuu ka yahay, bulshada oo dhanna qeybay ka tahay. Mar walbana waxaa la rabaa inuu caqligaaga iyo shuruucda dalka u degsan ama dadku heshiisa ku yihiin inaad ilaaliso oo aad waardiyeyso, iyadoo kusoo arooreysa mar walba raadkii asalka ahaa oo ahaa caqiidadii islaamka iyo shareecadii islaamka waxay ogol yihiin, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisii rajo ka qaba berrito ina adigana cadaaladii ku dhaqanto, bulshadana aa kula dhaqanto. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.